Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Indhabelac ayaa maanta soo kormeeray degmada Arabsiyo oo dhinaca bari kaga beegan Gabiley, islamarkaasina ay maalinimadii shalay ahayd ka da'ayay roobab laxaad leh, kuwaasi oo khasaare kooban soo gaadhsiiyey dooxa weyn ee ku teedsan beeraha magaaladaasi Arabsiyo. Kormeerkaasi kadib oo warbaahinta uu faahfaahin uga bixiyey badhasaabka gobolka Gabiley ayaa waxa uu yidhi:
Kormeer iyadoo ay tahay maalin Jimco ah, roobabkii lixaadka lahaa ee ilaa habeen hore ka da'ayey gobollo ka mid ah Somaliland, runtii labada degmo ee xoogaha khasaaraha gaadhsiiyey, Arabsiyo iyo Agabar baa inta lixda degmo ee gobolka ka kooban yahay ah. Maanta Arabsiyo aynu joognaa. Waxaanu kormeer ku nimid inaan u kuurgalno khasaaraha uu geystay roobabkaasi. Waxaanu kormeerkaa ku aragnay in uu biyo badan ay soo mareen dooxan. Runtii khasaare nafeed ma dhicin, laakiin khasaare hantiyeed baa runtii ugu badan oo waxyeelo soo gaadhay, iyo ceelashii oo iyaguna ciiddii iyo mashiinadiiba uu ku aasay, iyo kaabadihii ku dhex yaallay dooxa ee biyaha celinayay oo iyaga laftooda qaybo ka mid ah uu burburiyey, iyo halkan aynu imika joogno oo ah iyadana gaabinkii magaalada ee difaaca uu ahaa in dooxu uu magaalada aanu gelin, oo isaguna qaybo ka mid ah uu horta runtii dee isagana damage gaadhsiiyey oo dhagaxii iyo siligiiba soo saaray. Runtii nimcadu waliba waxaa le nusqaan leh, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Haddana dee dhaqaalaha dadkeenna iyo waxay haystaan iyo waxay qabsan karayaan runtii waa ku waxyeelun baan qabaa. Reer Arabsiyo waa inay iyagu ka timaadaa inay gacantooda horta iyagu ka bilaabaan, oo runtii wax la qaban karo oo yar baa jira, inaynu waxa qabanno, aynu waxa kalena aynu usoo diyaargarowno sidii aynu u heli lahayn.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmadaasi Arabsiyo oo uu hogaaminayo Xamse Xuseen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo runtii dooxa maanta soo mar lagu qiyaasayo in uu ilaa doox aada u weyn yahay, oo ku dhowaad ilaa lixdameeyihii dooxii soo maray doox la mid a oo maanta soo maray. Xog ahaan deegaanka hoos yimaad degmada dhammaan lama wada gaadhi karo, laakiin intaanu gaadhnay waxaan soo aragnay ceelal markaa dooxii galay. Waxaan soo aragnay, sidaad arkaysaan, gabyankan naga dambeeyo kale, gabyano kale oo xagga hore ku yaalay oo uu dooxu furfuray. Gabyankanoo runtii uu hawl badan yahay oo dhagax badan baa lagu guraa, silig isaguna hawl badan baa lagu xidhaa. Hawl adag bay reer Arabsiyo kasoo gaadhay. Intiina loo soo sheegay ilaa dhowr iyo 50 beerood ayuu ceelkii ay lahaayeen biyihii ku dhex dhaceen, oo ceelashii, maxaa la odhan jiray, mashiinadiina ay gudaha u galeen. Markaa ku dhowaad intaanu ilaa hadda xogta hayno dhowr iyo 50-kaa beerood baa mashiinadii ka gubteen oo mashiino aan lahayn maanta.
Waxaan ugu mahad celinayaa gurmadka degdega ee kormeerka ay ku soo wada mareen roobabkii waaweynaa ee habeen hore da'ay, gaar ahaan dooxan weynaa Arabsiyood ee dhulka saraacadda iyo beeraha ugu badan ku yaallaan. Wixii khasaare soo gaadhay iyo gabiyanadaba indha-indhaynta ka soo qayb galeen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa nimco Ilaahay keen, waana loo baahnaa, waanaynu u baahannahay, waanaynu u baahan doonnaa, laakiin waxaynu u baahan tahay maaragtay in ka hortag laysku dayo.
Halkan iminka aynu taagannahay waa gabyankii Arabsiyood oo ku toosan bartamaha magaalada. Waad aragtaan oo wuxuu gooyey dhagaxdii, siligii uu ka dhex saaray, khasaaro badan buu gaadhsiiyey. Haddii uu daad labaad yimaadana waxaaba laga yaabaa inuu xagga magaalada u tallaabo, inkastuu maalintii dhoweedba uu tallaabay. Marka waa in si dhaqsaa wax looga qabtaa oon iska kaashanaa dowladda hoose, dadweynaha Arabsiyood iyo gobol.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.